Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim meel walbood joogtaan. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno wararka ugu waaweyn gudaha Soomaaliya. Somaliland waxa ay si cad weerar ugu qaaday dowladda dalka Turkiga oo ay sheegtay in aysan suuragal ahayn inaysan hor istaagi karin aqoonsiga maamulkaasi. Kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sida ay salamida Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay wada yeesheen siyaasiyiinta mustaqbalka Soomaaliya iyagoo la baxay, kuwaasoo xaaladda guud ee dalka ka arisanayay, sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka. Kulankii ay wada qaateen Madaxweyne Xasan ayaa si gaara loogu falanqeynayay, sidoo kale in Villa Soomaaliya la tago. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada wararkayga inaad ku daawataan. Kama marna baaqa odayaasha ee ah in la joojiyo dagaal beeleedyada ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo odayaashuna ay ku baaqayaan in si shuruudlaan loo joojiyo. Qodobada wixii nagu soo kordha ay daawan doontaan. Sidaa islamida sida hore aad kugu ballan qaadnaba, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybta labaad ee buugga Xeer Ciise oo aan rabno in si joogtaa uu inoogu noqdo inta aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaybta hore waxaan aada ugu falanqeynay islamarkaana xoogga aan ku saarnay arrinta la xiriirta Sheekh Ciise iyo sidoo kale meelaha loo tiriyo in markiis hore uu kasoo jeedo, Carab, Soomaali iyo sidoo kale xitaa Soomaalida qeybaha ee loo qeybiyey. Sheekada waxaan rabnaa qeybta labaad inaan kasii wadno. Qeybta labaad waxa ay ka bilaabanaysa oo inoo joogtay qoraal baan ka helnay maqaamka Sheekh Ciise ee Diridhaba ayaa la yiri, qoraalkaas oo ay ku daabacan tahay taariikhdii la qoray oo ahayd 23-ka bishii Safar 1355-tii ee Hijriyada. Waxaa isiiye ayuu yiri Sheekh Muuse Sheekh Maxamuud Qaalib, isna waxa uu kasoo xigtay Sheekh Jibriil Saciid waa Beri oo isna kasoo xigtay Sheekh Cawad Wacays oo isna kasoo xigtay Sheekh Maxamuud. Warqadu waxay u qoran tahay sidaan. Marka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sida ay u qornayd. Ciise ibnu Maxamed, Maxamed Xusein, Maxamed Cali, Xamsa, Ayuub, Qaasim, Yaxye, Siciid, Xuseen, Siciid oo ahaa reer Carquubi, Ciise Caabid oo magaciisu yahay Maxamed oo ahaa reer Xadrami, Xasan al Caskari oo isna Cali Alhaadi, Maxamed Aljawaad, Cali Rida ibnu Muusa Alkaadimiya, Jacfar Alsaadiq, Maxamed Albaaqir, Cali Zaynu Alcaabid ibnu Imaam Xuseen ibnu Imaamu Cali ibnu Abi Aalib. Sidaas ayuuna ku gelayaa abtirsimyaha Abi Aalib, waa sida iyaguna qaar ka mid a ay qabaan. Dabadeed waxaan gudaha u galnay oo aan hubinay xaqiiqda arrinkan. Waxaan safaro ku tagnay magaalooyinka Harar, sidoo kale Addis Ababa ayuu yiri qoraaga buugga, oo nalagu sheegay inay jiraan dad iyagu ku takhasusay taariikhda abtirsiga oo degan magaalada Harar. Ninkaasi oo aan ku noqnoqonay muddo badan, kamaba ka badan shan jeer, wuxuu inoo caddeeyey abtirsiinaha in culummada ay qoreen uu yahay midka saxda ah oo aan marna la habaabin karin. Kadib Addis Ababa ayuunu culmo kale ama noogu tilmaamay, kuwaas oo iyaguna qoray oo iyaguna wax badan ka og. Kadib Addis Ababa ayuu noo diray, waxaana halkaa kula kulanay ninkii uu inoo diray oo lagu magacaabo Shariif Xuseen ibnu Abi Ibrahim ibnu Cabdi ibnu Abi Cabduraas, oo baara asna hubiya ashraafta iyo sidoo kale saadada Etoobiya ama saadaada Etoobiya. Waa culumo dadka uu rabo inuu kasoo wariyo, islamarkaana uu qabaa'ilkan meesha uu galo ama sheikh uu rabo inuu ogaado. Markii aan shariifkii u bandhignay warqadihii aan sitay ay ku qorneed abtirsiinidu, wuxuu sugay tii culummadu inay saxneed. Hase ahaatee wax uu ka waayay qoraalkii uu isagu hayay oo ahayd saan ka hadlayay aabbayaal ilaa aabbayaal oo ay ku qornayd shajaradii ee nasabka. Saantan waxa uu ka helay 14 oday oo taxano ah buu yidhi. Shariifkiina waxa uu ku taliyey in aan qoraal si wadajir ah ugu dirno. Ko waxaa la yidhi shariifaanta degan Xadramood, gaar ahaan Trim. Labo, Libiya oo ay ashraaftu ku kulmaan sanadkiiba mar. Saddex, magaalada Madiino Almunawara oo ku taalo iminka saantii ka weyneed.
Tan oo laga heli karo intaan wax ka badan ayaa lagu yidhi. Dabadeed waxaan la kulannay Doctor Maxamuud oo ahaa nin baadha abtirsiga Soomaalida oo itusay qoraal uu ka helay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, kaas oo shabadaysan ama uu ku shabadaysan yahay Daar al Ansaar Alqadiimati. Qoraalkaas oo ku taalay abtirsiinaha Sheekh Ciise iyo sidoo kale Sheekh Isxaaq waxa uu caddeeyey inay ahaayeen shiico reer Calaawi ah, shiico reer Calaawi ah inay yihiin ayaa lagu sheegay guud ahaanba abtiriska. Sidaa islamida qoraaga waxa uu sheegay Sheekh Axmed Maxamed Gobyare iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Cumar Nuur baan iyaguna la kulmay ayuu yiri qoraaga, waxayna ii caddeeyeen inay hayaan xog caddaynaya in Sheekh Ciise iyo sidoo kale Sheekh Isxaaq inay ka wada dhasheen kuna abtirsadaan ilma Axmed Sheekh Axmed Gobyare oo si gaar ah noogu yeedhay taxanihii abtirsiga. Waxaana weydiiyey xogtan halkan uu ka helay. Qoraaga ayaa weydiinaya, wuxuuna igu jawaabay ayuu yidhi kitaabka ee la yiraah Casjad Almanduum fi Taariikhi Walculamaa ayaad ka fiirinaysaa baan ka helay ayuu yidhi, oo ah kitaab weli aan la daabicin. Kitaabka la yidhaahdo Samaraatulmushtaaq Isaaq buu si gaar ah uga waramayaa, oo hadda waxaa kitaabka gacanta ku haya Sheekh Daa-uud oo degan Arabsiyo ayuu yidhi qoraaga buugga. Sheekadan ujeedada ugu weynna waxa ay tahay guud ahaanba in laga daba tago abtirsiga Sheekh Ciise oo marba jiha loo waday. Doctor Maxamuud waxa uu sheegay inuu jiro xog ballaaran oo kalsooni lagu qabi karo oo sahlaya amaba uu sahlayo Sheekh Muuse Cabdi Yuusuf Carbuush oo degan magaalada Jedda ee dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo la tuhmayo in isagu xogta badan uu hayo ayuu yidhi. Dadka aan magacyadooda kor ku xusnay oo ah dad ku xeel dheer taariikhda nasabtirsiga waxay inoo tilmaameen in ay ilma Bini Axmed ay yihiin shan beelood oo kale ah Isaaq, Ciise, Quraanyow, Biyamaal, Baajamaal iyo sidoo kale Xadhalmaaxis oo isna ku biiray Cafarta. 60 wiil baa ku abtirsada reer Axmed Cumar Dunyakhuus. Haddaba reerka Isaaq baa isagu ka weecda sidaa oo yidhi Isaaq Axmed Maxamed Xuseen. Sidaa waxaa qaba culummada oo iyaguna aqoon-yahanada dhinaca diinta culummada. Sidaa ay si lamid ah reerka Ciise iyaguna waxa ay qabaan sida aan rasmiga ahayn oo ah in aan kor kusoo xusnay Ciise Axmed Cumar iyo sidoo kale Xadhalmaaxis Axmed Cumar. Raggaas culummada ahi waxay aaminsan yihiin in shanta ilmo Axmed ayna wax ku abtirsato isir ah, inayna la wadaagin beelaha kale ee deriska ah, balse waa sida la sheegay waxaa jira asbaabo dhaliyey in shanta ilmo Axmed lala xiriiriyo beesha Dir ee loo yaqaano. Xilliyada hore dhaqan bay Soomaalidu u lahayd in la tixgeliyo dadka amaba dal loogu yimaado, islamarkaana waxaa maamuus martiinanimo la siiyaa dadka dulqaadka ku yimaada deegaan cusub. Waayo dhici karta ayaa la yidhi in labada dhinac ay wadaagaan abtirsiimo darisnimaduna sababtay. Arrintaas bay culummadu u aaminsan yihiin in shanta ilmo Axmed ay ku abtirsadaan boqortooyadii Dirta ahayd ee loogu yimid beledka ayaa lagu yiri. Qaybtii labaad, saaxiibada qiimaha badan ee aragtiyada dhaladka Sheekh Ciise, intaa ayaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno, inagoo aadi doona qaybo kale oo aan rabno inaan xoogga ku saarno isla arrinta. Qaybta saddexaad waxay noqon doontaa sooyaalkii Sheekh Ciise oo isna aan kaga warrami doono sooyaalkiisii nololeed iyo guud ahaanba meelihii kala duwanaa ee uu sheekhu tagay. Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa qaybteeni labaad ee buugga Xeer Ciise, gaar ahaan sooyaalkii Sheekh Ciise. Waxaan rabnaa aragtidiina inaad kusoo bandhigtaan sida aan hore idinkugu ballan qaadnaba inta aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararkayaga qaybta ugu badan waxaan ku saari doonaa sooyaalka buuggan Xeer Ciise oo dhaliyay doodo badan oo la xiriira.
In guud ahaanba dagaallo ay ka dhacaan qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Qaybta labaadna waa naga intaa. Waxaa inoo ballana qaybta saddexaad iyo sidoo kale sooyaalka Sheekh Ciise oo aan rabno inaan bartaan idinkugu soo gudbino, insha Allah.